Anigu waxaan ahaa dadkii Laascaanood ka soo barakacay. Markii horena reer Laascaanood ahaa, iska shaqaysan jiray. Haddaan shaqaysan jirayna, magaalo weyn oo gobola oo nabad iyo barwaaqo iyo nimco loo go-ayo ayaanu joognay. Hudheel baan haystay, caruurtayda halkaasaan waxbarashadaasaan hudheelka iyo wax walba kaga bixin jiray. Haddaan kaga bixin jirayna, nabad colaad baa meeshii ka abuurantay. Colaadina waxale wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Kabacdina meeshii waa laga qaxay, xabad baa ka dhacday, hudheelkii wuu iska baaba'ay, meheradii way rafacantay, dhaqaalihii wuu burburay. Waanu soo cararnay, tuulooyinkan baanu nimi. Hadda waxaan joogaa Yagoori oo ku ismanahay. Haddaan joogana waxaan isiri dee naftu qudlaan istaagi maysa hudheelkii bal waxay markaa farqi weyn baa hudheelkii Laascaanood iyo kan u dhexeeya, waayo dee magaalo weyn oo gobol oo barwaaqa oo dowladu ka dhisan tahayoo waxaan ku iri nooc walba yaaliinoo nimco loo goyaheed. Hadeertana waa meel aan dee burbur ahoo tuulo yaroo aan dee hudheelkii maxay haytoy wuu wax weyn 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 wuu dhaqaalihii oo dhanba wuu burburay. Wax yar baan hadeerto meeshaan si caruurta ku yare baa 2 kiilo baastaa baan kariyaa. Waxaaba dhici karta inaan xoba ka soo bixin. Waxbarasho male, milcaamadii wax lagu bixiyo male, xabad uun baa weli. Haddana colaadii baanu ka baqaynayo dan meel waxa weye nabadgelyadu waa qaali, nabaduna way macaan tahay, nabaduna aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa Ilaahay nabadii noogu soo dabaalo oo aanu maxay tahay nabadgelyo, waayo nabad baa nimco la nuugale iyo barwaaqo iyo xoolo iyo lacag. Colaadina waa lacag la'aan iyo foolxumo iyo baqadin.
Dadkii dagaaladu ku dhaceen, dhibaateeyeen, adduunyo waxay haysteen iyo waxay wateen subax ka baxay. Wax alaale waxaanu haddaan xoolo haysanay, haddaan waxaysanay, xabad baana qabsatay. Xabaddii hadday naga qabsatayna waanu ka baxnay dhulkii. Dadka dhibaataysanee baanu nahay, dee xoolahoodii waayey, waxaa iska yafyafanaya. Waa iska shaqaysan jiray, hiliblaan ahaa, waa iska shaqaysan jiray, xoolo dhaqataan ahaa, ari baan haystay, maqaaxiyaan iska shidan jiray. Dee waxaasaan iska waxaysan jiray. Wixiina dee naga baabao weynayo, dee dagaalaana qabsaday, dagaalaana qabsaday, xabad baa nagu dhacday, xabad baana heshay, xabadii baanu dee la qaxnay. Nabadgelyadu way wacanayd oo dad islaam oo nabadgelyo haysto oo nabadgelyo ballaaran haysto oo shaqaysanayo oo bariiskoodu dibadda iska yahay nimcaysan baanu ahayn. Dee dagaal iyo nabadgelyana meel ma wada galaan. Meel dagaal galay qof walba dee waa garanaya inaanay isqusayn oo isa saamayn. Ya nabadgelya dagaal dee miyaa isquseeyaan, miyay isa saameeyaan? Ma wax isu dhowba, ma wax la isku matalaa?
Magacaygu waa Bashiir Xasan. Waxaan ahaa macallimiintii magaalada Laascaanood ka soo barakacay. Waxaan nimid halkan. U dhexeeya colaaddeena badda wax laga sheekeyn karo maaha. Waa intay samada iyo dhulku isu jiraan weeye. Nabad baa la qabay, waxbarashaa la qabay, ilaa primary, secondary, intermediate ilaa university baa la dhiganayey. Horumar baa jiray. Maantana waxaa dhacday in waxbarashadii oo dhan istaagaan, in dhallinyaradii wax baranayey ee ardayda ahaa la leeyahay dhibaatooyin fara badan, macluulaa jira, dhibaatooyin baa jira, jirinimo ayaa dib loogu noqday. Midda kale, waxbarashadu waa go'an ku hayn, way laabeen. Sababta nuu kaliftay inaan halkan maaragtay aan u samayno dadka inaan si bilaash wax ugu qabanno waxaa ka mid ah waxbarashadu waa go'an ku hayn weeyaan. Qofku haddii uu ama ha noqoto nooc kastoo ay ahaataba, haddii uu qofku muddo bil ah waxbaro waa ilmuhu ilmo yar oo majority ah soo koraya, wixii oo dhan way ismasaxayaan. Dhibaatooyin fara badan baa runtii jira. Waa wax laga sheekeyn karo maaha. Maanta waxa ay dadku ogaadeen, qof waliba wuxuu leeyahay haddaan moodayo sidan kacdoonnadii dee kacay oo dadku ay hormuudka ku ahaayeen way hayaan dhibaatadii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu colaaddaa naga damiyo oo nabadgelyadii iyo horumarkii iyo gobolka higsanayey Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu soo celiyo baan Ilaahay ka baryaynaa.
Adeega iyagaa markii hore miisan jiray way noo wanaagsanayd. Haddeerna maxaa sheegay waa taa xalaalo waxaanu haynaa ma jirto. Maxaa sheegay adeeg fiican baanu miisan jirnay, wuu naga kala kacay, dagaalka si xun buu noo saameeyey, welihii haddana wuuna wadaa. Ilaahay subxaana watacaala ha noo khafiifiyee. Taa maxaa sheegaaye adeeg fiican baanu miisan jirnay, haddeerna meeshii wataa waxba ma yaalaan. Waxaa yar haddeer kiilada baradhada wax yar baa miismiisayaa. Waxaas maxaa sheegaaye reere ka soo shubtay. Waxaan sheegaayey dee markii hore qof adeeg weyn haysataan ahaa, meel wacan ka shaqaysa baan ahaa. Haddeerna wax laa waxaan ayaa ma jirto. Kiilada baradhadan ciyaalka soo qaada maantii ku waxwaxeeyaa. Waa
Anigu waxaan ahay makaaniyiintii Laascaanood ka shaqaysan jirtay markii dagaalku bilaabmay. Kadibna anagii waa tii dagaalku dhacayoo Geerashkaygiina dee u baaba'ay, halkaas ku baaba'ay. Tuulkaasaan dee wax adduun tuulkaasaan ka soo qaadan. Hadda halkan aan yaroo geerash oo kale ka macmaanay, hadda ka shaqshaqaynaa. Dee waa aragtaa ninkaygii Laascaanood ku shaqaysan jirayoo maanta dee halkaa cidladaa taagane bilaa camalkaa. Markaan Laascaanood joognay maalintii baan ka shaqayn jiray ilaa 8 gaari ilaa 10 gaari. Haddeer waad aragtaa dee bishiiba maalintii baanu mid arag helnaa.
Walaal, waad aragtaan oo magaaladii dagaalo iyo waxbaa ka dhacay. Dagaaladii dadka ay saameysay baanu ka mid ahayn, ganacsatan iska ahayn, bakhaaro iyo markaa waxbaan iska haysanay. Dee bakhaaradii hadda halka ka heli mayno, nafteydun baan markii kala soo cararnay. Mar dambena kumaanoo noqon. Markii dambaan isiri carruurta iyo dee kirada iyo wax maxaa iskaga bixisaa, intii in la ego yaroo dee aan inteedii ahayno, dee cidina ka iibsanayn wax baan halkan la imi. Aan la imaada ee walaahi alxamdulilah waan iskaga fiicnay, laakiin aad dadka u saameysay baan ahayn. Farqiga colaadda iyo nabadda u dhexaysa walaahi cid walba way garanaysaa. Dee waxaa u dhexaysa balaq balaqdaa iyo silacaan ku jirno iyo marka hore nimcadan ku dhex dabaalanayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo dhalinyarada gobolka Sool ka soo qaxday ah, haddana baabuurta waxaan meeri jiray 20 baabuur, iminkana waxaan meedhaa hal baabuur iyo laba baabuur. Marka noloshii hore iyo noloshan isku mid maaha. Noloshii hore aad iyo aad u wacnayd. Haddana waxaan ahay car washka baabuurta dhaqaa. Dabeetana iminka baabuur badan oo saa u badan ma jirto, laakiin Laascaanood markaan joogay baabuur badan baan dhaqi jiray. Iminka dee nabaddu waa nolol loo baahan yahay. Nabaddu waa shay aada u muhiim ah. Iminka nabad baanan jirin. Dabeetana aniguna hadda halkan iyo goori baan joogaa, waan iska fiicannahay mooyaane, sideeda kale alxamdulilah weeye xaaladuhu.
Waxaan ka soo qaxay magaalada Laascaanood. Waxaan haystay maqaaxi shaah, iminkana dee wax aan hayaa ma jirto. Dee meheradii wataa kuraasidii, maxay ahaatee, colaada ayaana saameysay. Maxay ahaatee, nabadda iyo dee colaada farqiga u dhexeeya dee qof walbuu iska garanayaa. Dee nabad baa naas la nuugale. Dee colaadu maxay ahaatee, dee waad iska garanaysaa dhibaataday leedahay iyo dee dhibaataday noo geysatay. May, wax dee naga soo galaa ma jiro, waa iska cidla maqaaxido. Awal dee waxbaa naga soo geli jiray, way shidnayd, maasha Allah, nabad baan haysanay, laakiin iminka dee maqaaxida wataa waa iska cidlaa, wax saasoo naga soo galaana ma jiraan haba yaraate.
Magacayga waa Mubaarak Maxamed Xasan. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Nugaal University, Faculty of Business Administration. Semesterka waxaan marayay semesterkii toddobaad, semester 7. Dagaalku markuu dhacay waanu soo barakacnay, waxaanu nimid degmada Yagoori. Aad buu noo saameeyey dagaalku. Markaanu nimid degmada Yagoori, muddo 3 bilood aan joognay, wax waxbarasho ah maanu helin. Maxaan ku dhahaa, macallimiinta iyadii muddo meel buu ka dhacay. Qayb dagaalkii bay ku dhinteen, qayb tuulooyin bay u qaxday. Ma garanano gooraan waxbarashadayadii ku noqonano. Waxaan jecel lahay in nabad la helo, dib iskuulladii iyo macallimiintiiba iyo goobihii waxbarashaduba ardaydiiba dib u furmaan, wax la dhigto. Ilaahay waxaan ka baryanaa in nabad la helo, dagaalka naga qaboojiyo. Aad buu noo saameeyey. Maanta semester dhan baa naga khasaaray intaan dagaalkaasi socday muddo 4 bilooda. Buuggii jaamacaddaanu qori lahayn, waxaanu difaacan lahayn defensiskii buugga, practicalaan u bixi lahayn, congratulation baan sugi lahayn, waanu qalin jabin lahayn. Dadka kale, dhalinyarada kale, gobollada kale la tartamanay. Jaamacadda iyadii burbur baa soo gaadhay, librarigan wax ku akhrisanay burbur baa soo gaadhay. Ardaydii qayb waa dhimatay, qayb way qaxeen bilaa camal, macallimiintii qayb waa qaxday, tuulooyinkaasay kala aaday. Masiibo aan yareen baa meeshaas ka dhacday. Nabad baan rabnaa. Waxaa weeye in nabad la helo oo xaalka la dejiyo oo la heshiiyo si aan waxbarashadayadii dib ugu laabanno.
Magacaygu waxa weeye Ibraahim Muuse Xuseen. Waxaan ahay odayaasha Laascaanood in badan ku noolaa, waase ka qaxay. Waxay yeelaysaa nabadgelyo labada dhinacba ha lagu soo dabaalo nabadgelyo.
Dadkan waa dad wada dhashay, in badan baanu ka degaynay, meel lama kala jiro. Dadku waa dad wada dhashay, waa isku dhaqana. In badan baanu ka digaynay, waanu ka nidhi colaadda naga joojiya, labada dhinacba colaadda naga joojiya. Waxaanu ku baaqaynaa nabadda in la qaato oo la heshiiyo. Dadku waa dad walaala ah, meel lama kala jiro, waa dad wada dhashay, waa dad wada dhashay oo aan meel la kala jirin. Nabadgelyo baanu ku baaqaynaa.